Munaasibadan oo taliyaha ciidamada booliiska ee Somaliland uu sameeyey saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka oo tababar loogu soo xidhay dugsiga tababarka ee Dararweyne ayaa habeenkii xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa. Cali Maxamed Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, oo ugu horeyn isagu munaasabadaasi ka hadla, ayaa waxa uu shaaciyey in xukuumadooda ay fulinayso cid kasta oo ku xukumnay dil.
In dhammaan cid kastoo qaranka wax ka dishay tiirarkiina aanu taagi doono berriya saakadii oo lagu fulan doono. Ninka iminka iska dila waxaa la yidhaahdaa berri tole kuwii horeba la toogan waayo, berri baa la bilaabaya. Tiirarkiina waanu qodaynaa, siinay ka taagnaan jiray lagu toogan jiray dadka waanu bilaabaynaa. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa cid cid xoog wax kaga haysan karta, hadday dhul tahay, hadday guri tahay, hadday taasina ma dhacayso. Waa reformka cusub ee wasaaradda daakhiliga iyo hay'adaha biliiska isla qaateen, taana ku bulshaarta hadday gobol tahay iyo hadday caasimad tahay.
Sidoo kale isaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada booliiska ee Somaliland, sarreeye guuta Cabdulaahi Fadal Iimaan, oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey tababarka ay soo qaateen saraakiishan ka tirsan ciidamada ammaanka ee Somaliland.
Waxay ku soo barteen shuruuc ciidamada ee kala duwan, waxay ku soo barteen hogaaminta, leadership, sida wax loo hogaamiyo ee loo maamulo, waana heerka ay marayaan ciidamadu. Waxa kale oon halkan sheegaya inaanay tono qura ku koobnayn, imikadan ay kuuliyadda biliiska ee Madheera ay ku jiraan saraakiil sarsare iyo saraakiil xigeen iyo qaar dhexe oo iyagana tababar gaar oo khaas uga socda. Waxaa kaloo halkan aan ka caddaynayaa saraakiishan oo markii hore fadhiyo mas'uuliyiin ka ahaa inay soo barteen waxay ku hogaamin doonaan ciidankooda, iyagoo marka horeba hogaaminta lahaa, laakiin faa'iidadu meesha taalla waxa weeye in kor loo qaaday aqoontoodii ciidannimo, sarkaalnimo iyo hogaamintoodii ayay ujeeddada laga leeyahay kuuliyadda ay galaan ciidamada kala duwan ee qaranka, boliiska, asluubta, xeebaha, ilaalinta xeebaha.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey saraakiishii tababarka loogu soo xidhay dugsiga tababarada ee Dararweyne.